Waxaan qof kastoo Soomaali ah ugu bishaaraynahayaa, madaxda dalkana ugu bishaaraynahayaa, safaaraddan shilin dayn ah oo lagu leeyahay ma jirto. Markaan dibadda u baxay een arkay dhulalkan oo dhan, een haddana taariikhdii dib u baaray, ee haddana hadalladiisii aan dib u arkay iyo wuxuu ka hadlahayay, waxaan qirahayaa Maxamed Siyaad Barre qaladaad waa leeyahay, 21 sano nin meel haysta qalad waa gelahayaa, laakiin in uu ahaa muwaadin xalaal ah, muwaadin xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed heer soo gaarsiiyey inuu ahaa. Safaaraduhu waa muraayad. Waxaa la rabaa muraayadda in la hagaajiyo. Muraayadda hadday qayiranto waa dhibaato. Inta u dhaxaysa bixidayda iyo intuu ka imaanayo safiirka cusub, horta maxaan ragga u wada siinaynaa oo safiirka nin uga wada dhigaynaa? Gabar inay noqoto soo lagama yaabo. Marka safiirka yimaada waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Waan u sheegay in xuduudka la furo inay maslaxad ugu jirto Kenya, annakana dan noogu jirto. Waan u sheegay xuduud la xiraa in ayna keenaynin security, inayna keenaynin. Haweenku ha la fiiriyo. Marka anigu xaaskayga ayaa ra'yada badan ayaday ka yimaadaan, ra'yada badan ayaday ka yimaadaan. Dadku haweenku inuusan ra'yi lahayn baad u malaysin, laakiin ra'yiga dhamma ayagu ka yimaadaan. Ayaka iyo abaalmarintaba waxbay ku leeyihiin. Safaarad haddaad maqashid, waxaa weeye safaarad mathasha dalkeeda, dhaqankeeda, siyaasaddeeda iyo dadkaas shacabkaas ay mathalayso. Waa muraayad laga fiirsado waddanka. Safiiradu waa kulmaan, cashooyin bay isweydaarsadaan, fikir bay isweydaarsadaan. Marka safaaraddaas iyo safiirka hogaaminahayaba intaba waxaa laga dhadhansadaa dalkaasi siduu yahay ayaa laga dhadhan. Waa muraayad. Waxaan ku dadaalnay inay safaaraddu saas noqoto. Maanta oon ka tegahayo, waxaan qof kastoo Soomaali ah ugu bishaaraynahayaa, madaxda dalkana ugu bishaaraynahayaa, safaaraddan shilin dayn ah oo lagu leeyahay ma jirto. Ama qof ha noqdo, ama urur ha noqdo, ama shirkad ha noqoto, wax dayn ah oo safaaraddan loogu soo fadhiisanahayo oon ka tagna ma jirto. Taasi marka waa safaarad aan qaan lagu lahayn. Arrin baa jirta aniga iga horreysay, dad Soomaali ah, dad Soomaali ah oo sheeganahaya in ay safaaraddan lacag ku leeyihiin dhismo ah, lacag dhismaa inay ku leeyihiin. Qof xoolihiis in la inkiro dow maaha, islaamnimadana maaha, laakiin Ilaahay baa igu og markaan meeshaan imid wax dhisan ama dayac tiran ama qalab yaalla oon ugu imid ma jirin. Waxaana markhaati ka ah ninkii dhisay siday ahayd safaaraddan. Ma jirin wax qalabahoo yaalla, ma jirin. Marka waa nasiib darro, laakiin anigu waxaan u caddaynahayaa intaan joogay wax shilin oo dayna inaan safaaraddan lagu lahayn. Wax dowladda Soomaaliyeed ka saaran oo mas'uuliyad ana ma jirto lacag la bixiyo dad ay leeyihiin. Sababta maanan arag. Dadkii igu horreeyey ma aqaano waxay ka markhaati furi karaan, laakiin anuu dhismana ma arag, dayactirna ma arag, qalabna ma arag, waxaan meesha ku arkay ma jirin. Taasi marka dadka Soomaalidan markhaati uga dhiganahayaa berrito haddii hadallo kale ay yimaadaan. Safaaraddan waxaa jirta nimaanaan meeshaan ka sheegin, laakiin anaa ka sheegahaya. Waxaan tegey safaaradda Soomaaliya iyo dhulalka ay ku leedahay waddanka Talyaaniga iyo jidadka ay ku yaallaan.
Waxaan tegey safaaradda Jarmalka ay ku leedahay, waxaan tegey Maraykanka, waxaan tegey Uganda, waxaan imid inta. Ninkii waddankeenna hogaaminaya 21 sano, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, asagaa dhisay waxaasoo dhan, asagaana gaday. Asagaa dhisay, asagaana gaday. Waa kana waxaa la dhaxli doonaa boqolaalo sano dabadeed ayaa la dhaxli doonaa. Anigu 72dii dowladda kacaanka ma jeclayn, waa ka soo horjeeday. 77na waddankan ba uga tegay anoo jaamacad dhiganahay free ah oo guri aan jiifto iyo cunto iyo mishaar free ah laysiinahayo. Haddana dowladdaas waa ka soo horjeestay. Shuuciyaddaan necbaa, wax kale ma ahayn, shuuciyaddaan necbaa. Markaan dibadda u baxay een arkay dhulalkan oo dhan, een haddana taariikhdii dib u baaray, ee haddana hadalladiisii aan dib u arkay iyo wuxuu ka hadlahayay, waxaan qirahayaa Maxamed Siyaad Barre qaladaad waa leeyahay. 21 sano nin meel haysta qalad waa gelahayaa, laakiin in uu ahaa muwaadin xalaal ah, muwaadin xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed heer soo gaarsiiyey inuu ahaa. Qaladkiisa waa leeyahay, lama diidana. Haddaan tirino waxyaabaha lagu xasuusan karo, safaaradahana ka mid ah qurquruxda badan iyo dhulka jidadka uu ka gaday. Waxaa ka mid ah af Soomaaliga, annagoon af keenna aan la qorin buu dhigay, oo dowladdii 9-ka sano sibilka ahayd ay awoodi weyday inay qorto. Wuxuu keligiis waxay u tafaxayta isagoon garab helaynin abaarihii ugu weynaa waddanka markay ka dhaceen dadkii inuu soo raro, inuu dadkii soo raro ayuu ku guulaystay. Of course, muxuu qalad u galahay lama dhihi karo. 21 sano qof joogay qaladaad wuu galahayaa, laakiin markaan isbarbar dhigno qaladkiisa iyo wanaaggiisa, waxaa laga yaabaa dad badan in ay qaladka rajaxaan, laakiin anigu waxaan rajaxaya wanaaggiisaan rajaxaya. Ilaahay u naxariistaan leenahay, qof lagu daydana waa mudan yahay inuu noqdo. Safaaraduhu waa muraayad. Waxaa la rabaa muraayadda in la hagaajiyo. Muraayadda hadday qayiranto waa dhibaato. Safaaradaheenu waa inay muraayad noqdaan. The only way ay ku noqon karaanna waa laba shay. Oo marka ugu horreyse dadka safaaradaha ka howlgalaya inay noqdaan dad bright ah oo aqoon leh oo ammaano leh oo kartidii leh. Waa marka labaad ee in ay haysato dhaqaale ku filan oo lagu rangaraynayo. Safaaradaheennu dhaqaale lama siiyo. Imagine marka safaarad aan dhaqaale haysan, ka waran xaaladda qof waddan dibadeed la geeyey een shilin la siinaynin, xaaladdiisa ka warran. Hadhow hadduu waxdo waxaa le waxbuu xaday, waa lagu qasbay. Hadduu jaajuus noqdo waa lagu qasbay. Hadduu ku baahdo ee la kiraysto waa lagu qasbay. Ani marka fikirkan soo jeedinaya waxaa waay maanta dowladdaydana aan u sheegahayo, khibrad 5 years oo diblomaasiyad aan leeyahay, safaaradda aan la biili karin yaan la furin. Safaaradda aan la biili karin yaan la furin. Shaqaalaha aan mishaarka la siin karin, oon caafimaadkooda la daryeeli karin, oon maaragtay gurigooda la daryeeli karin, oo yaan la geynin. Anaa igee halkan, anaa riixani. Shaqo abuur safaarad ma noqon karto shaqo abuur. Safaarad shaqo abuur ma noqon karto. Safaarad ma noqon karto meelayn. Safaarad dad professional ah loogu talagalay oo dad dhigooda ah la fadhiisanaya ayaa loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay waddankeenna wasaare khaarijiya si kale ha u arkaan, sida hadda loo arkaayo moogi eh, si kale ha u arkaan. Wasaare khaarijiya waa muraayadda waddanka, waa siyaasadda dibadda oo dhan ayaa laga hogaaminahayaa. Marka waxaan rabnaa wasaare khaarijiya inay sidaas noqoto Oo ay noqoto wasaaradda muraayadda waddanka mathalaysa, siyaasaddiisa dibadda mathalaysa, oo laga akhrisan karo inay noqoto ayaan rabnaa. Anigu waan idinka tegahayaa, waxaa idin imaan doona safiir kale. Waxaa la rabaa qof kastoo idin yimaada inaad la shaqaysaan, aad garab istaagtaan. Inta u dhaxaysa bixidayda iyo intuu ka imaanayo safiirka cusub, horta maxaan ragga u wada siinaynaa oo safiirka nin uga wada dhigaynaa? Gabar inay noqoto soo lagama yaabo. Marka safiirka yimaada waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Inta u dhaxaysana safiirka kusimaha ah in lala shaqeeyo oo la garab istaago, sababtoo haybadiinnii buu hugsan yahay, sharafkiinnii buu hugsan yahay. Ma waxaad rabtiin safiirkiinnii inuu asagoon sharaf lahayn inuu meelaha taagnaado miyaa rabtiin? Marka adinka marka waa inaad la shaqaysiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hogaamiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Master Diini. Waa nin annasan, waa nin soo jeeda. Salaadda marka la tukado oo adkaarta la dhammeeyo ayaa waxaan jecelahay inaan xoogaa qac ka siiyo hurdada. Waaba telefoon waa ku jiraa, Diini wey, Diini waa ku jiraa. Wuxuu ka hadlaya wax saa war bal waaga hanoo baryo, sug, waagii waa baryuu leeyahay isagu. Diini waa nin howlkar ah oo daacad ah oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo waddanka uu ku weyn yahay. Ninkaas waxaan leeyahay, wuxuu ii sheegay inuu Galmudug ka yimid. Reer Galmudugow, ninkaas meel u dhiibta. Haddaad rabtiin in Galmudug ay hormarto, ninkaas Diina meel u dhiibta. Nin aan waxba idinka rabin ee wixiisa waxaan ku dagaalanaa, waxaana la rabaa, waxba loo baahan yahay, bixi adigaan leeyahay, ma bixinayna annaga, bixi, haye waa bixini buu leeyahay, waa wixiisii. Marka Diini ha laga warqabo. Diini waa nin Soomaali ah oo daacad ah oo waddankiisa jecel oo dadkiisa jecel wey. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadka Soomaalida ah ee Nairobi jooga, nooc kastay yihiin. Waddankan waad maal gashateen, waad maal gashateen, laakiin kiiniina waa idin sugahayaa. Marka kiiniina inaad maalgelisiin isku daya. Ugu dambayn, xiriirkeenna annakiyo Kenya, xiriirkeenna annakiyo Kenya, dowladda Kenya waa dowlad muhim noo ah. Waa siyaasadda marka lagu fiiriyo, siyaasadda fiirinta siyaasadeed marka lagu fiiriyo maaha, maaragtay, waxyaabo kale marka lagu fiiriyo maaha. Dowladda Kenya masaalix fara badan ayaa nooga xiran, fara badan, dadna waa naga joogaan. Dowladda Kenya marka xiriirkeeda in la xoojiyo oo laga warqabo oo aan caatufo shakhsi ah aan lagu maamulin dowladda Kenya xiriirkeeda iyo dowladaha kaleba ayaan horta kula talin lahaa dowladaheenna. Sababta waxaa weeye, dadka naga jooga iyo dhaqaalaha naga yaalla iyo dowladdan inay habkii tahay in meeshii ay isugu imaanayeen inta ka baxaysay New York iyo Geneva intaan ka ahayn la isugu imaanahayo weeye. Dadkeennana waxaan rabnaa, socodkooda waa badan yahay, xiriirkaas la xoojiyaan rabnaa. Xiriirkaas haddaan la xoojin, dadda kooran baan noqonaynaa. Dowladda Kenya waan la hadlay yaan dhaweyd, waxaan la hadlay prime secretary-ga ayaa iqaabilay, sagootin ahna wasiirka arrimaha dibadda. Waan u sheegay Soomaaliya inay muhim ayaka u tahay, annakana ay muhim noo tahay Kenya. Waan u sheegay in xuduudka la furo inay maslaxad ugu jirto Kenya, annakana dan noogu jirto. Waan u sheegay xuduud la xiraa in ayna keenaynin security, inayna keenaynin, laakiin dadku securitygooda inay ilaalsanaan marka la furo oo ganacsigu uu isu socdo labada dhanba oo dadku isu socdaan, ma ogolaan doonaan qof argagixisa inuu soo dhex galo. Laakiin marka la xiro xuduudka ee qolo kasta meel lagu xiro, markaas wey marka ay maxaa iga galay ay dhihi. Marka xuduudka in la furo in waddankeenana dan ugu jiro, dowladda Kenyana dan ugu jirto. Waxaa kale dowladda Kenya aan ka codsanay inay taageerto Soomaaliya inay soo gasho suuqa isbahaysiga East Africa, inay soo gasho oo Kenya ay garab weyn nagu siiso.
Ayaan ka codsaday. Danta Kenya naftigeeda ugu jirtaan u sheegay, sababtoo so many Somalis ayaa Kenyaati ah, so many Somalis oo business ah ayaa adduunka isaga kooshaya. Kenya lacagta kusoo noqonaysaa, soo ma garan? Marka amnigeenna Soomaaliya iyo amniga Kenya waa isku mid. Amniga Soomaaliya waa amniga Kenya, amniga Kenyana waa amniga Soomaaliya. Taas waa in loo fahmaa. Waxyaabihii hore ee jiri jiray waa inaan ka weynaanaa, waa inaan ka baxnaa, waa inaan xiriiradeenna dibadda aan hagaajinnaa, waa inaan dadka dowladahaas deriska ah aan hagaajinnaa, waa inaan siyaasadeenna dibadda ku dhisnaataa sida ay dowlad kasta nooga muhiimsan tahay dowladda kale. Waad mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashiin. Naku waddankeennii baan tegaynaa, Xamar Caddaan tegahayaa. Dad baa waxay ku leeyihiin, "Dig Kenya ma degaysaa?" bay leeyihiin. Wallaahi baanan degayn, Kenya ma degahayo, anuu Xamar Caddaan u jeedaa. Waxay ku leeyihiin, "London ma aadaysaa?" London ilmahaygii baa jooga, ilmo maaho, rag waaweyn, laakiin marmar inaan tago waa laga yaabaa. Laakiin saldhigaygu waa Muqdisho. Muqdisho way saldhigaygu. Halkaasaan aadahayaa, halkaasaan idinka soo salaamahayaa. Hawadii badda Indian Oceanka ayaan jeclahay inaan ku neefsado misgareeyey. Halkaasaan isugu imaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waan idin soo dhoweynhayaa. Aad baad u mahadsan tihiin dadka ka soo qaybgaloo dhan, culummada, haweenka. Ma sheegay haweenka? Haweenku waa lafdhabar, ogaada. Wax kasta lafdhabar bay u yihiin haweenku. Wallaahi leegadii 13 baa la sheegaa, 13, 13 haween haddayna ayna dhabar ka taagin inayna socdeen. Haweenku ha la fiiriyo. Marka anigu xaaskayga ayaa ra'yada badan ayaday ka yimaadaan, ra'yada badan ayaday ka yimaadaan. Dadku haweenku inuusan ra'yi lahayn baad u malaysin, laakiin ra'yiga dhammaa iyagu ka yimaadaa. Ayadana in lala tashto weye. Ma wadi kartaa gurigaaga? Ma u talin kartaa xaaskaaga oodan la tashan? Marka haweenkuna muhiimadaasay leeyihiin. Aad baan ugu faraxsannahay number fiican maantaan arkaya meel Soomaali isugu imaanayso, number fiican oo haween ay ka soo qayb galeen. Taasna waa waxaan aaminsannahay haweenku inay qiimo noogu fadhiyaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon, bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna, waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes, halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in 2da bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gymka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.